Howlgalkan ayaa bilowday waa berigii hore ee Saakay, waxaana uu soo gaaray 12-ka duhurnimo ee maanta, waxaana uu ahaa howlgalka ujeedkiisu ahaa ciribtirka huwantii ku soo duushay Yaaqbariweyne iyo hareeraheeda. Ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane, gaar ahaana guutada loogu magacdaray Afjar, ayaa bilowday saakay aroortii hore howlgal ay ku ciribtirayaan maleeshiyaadka laga soo abaabulay deegaanada Baay Bakool. Waxaana socda howlgal markaasi ay ciidamadu ammaanka ku adkeynayaan magaalada Yaaqbariweyne iyo hareeraheeda, iyadoona ciidamo hor leh ay gaareen oo ka tirsan guutada Afjar deegaana u xuduudda ay wadaagaan degmooyinka Yaaqbariweyne iyo Wallaweyn. Saraakiisha horkacaysa howlgalkan ayaa inoo xaqiijiyey in howlgalku uu ahaa mid guulaystay, islamarkaana ujeedkiisu ahaa saldhigashada ammaanka sidii loo sugi lahaa, maadaama dhaqdhaqaaq ay halkaasi ka bilaabeen maalmihii dambe maleeshiyaadka hugunta ee ku soo duulay deegaanada xurta ka ah maamulka uu hogaamiyo kalitaliya Cabdilcasiis Laftagareen.